Sidii aad wararkaba ku maqlayseen, golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey lix ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland. Inkasta oo xusbiyada mucaaridku qaadaceen ansixinta guddigaasi, haddana xusbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa isagu soo dhaweeyey arrintan. Haddaba xubinta falaqaynta ee wararka ayaynu kusoo qaadan doonaa xubintaasi, waxaana marti ku ah caawa Brofeser Siciid Xasan Sheekeeye oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Waxaanan weydiin doonaa haddiiba uu maqan yahay xubintii xusbiga mucaaridka ee Wadani, xusbiyada mucaaridkuna arrinkan ay qaadaceen, natiijadu sideebay sharci ku noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan hodan, horta marka hore waad mahadsan tahay, waa soo dhowahay, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa maanta falanqeyntaasi. Runtii falanqeyntan oo ah maanta mid dalka u baahan yahay oo ah arrin xasaasi oo dalka maanta hortaagan. Runtii markaan eegno dhinaca xeerarka, mar walba waxa aynu eegnaa waxa weye dastuurkeenu wuxuu odhanayo iyo xeerarka aynu samaysanay waxay odhanayaan. Haddaba markii la eegay dastuurkeena, qodobka 9aad, qodobka 22aad, ka 25aad, ka 83aad iyo ka 111 ayaa waxaa la sameeyey xeerkan la ogolaaday in la sameeyo, xeerka komishanka iyo doorashooyinka qaranka, xeerkaasi oo la ansixiyey iyo wakhtigaasi. Haddaba xeerkii la ansixiyey ayaa waxay waajibi tahay inaynu mar walba ku dabaqno wixii aynu dhiganay iyo waxaynu doonaynaa inay meel maraan. Sidaa sheegtay, waa toddoba xubnood ayuu ka kooban yahay iyo komishinku uu ka kooban yahay. Toddobada xubnood uu ka kooban yahay, saddex xubnood waxaa keenaa madaxweynaha, laba xubnood waxaa keenaa labada xisbi, labada xubnood kale waxaa keenaa guurtida. Saddexdaas intaa marka la keeno ee loo keeno madaxweynaha, madaxweynuhu ku qanco ciddaa la keenay, ayuu wuxuu sameeyaa inuu u gudbiyo inay keenaan waraaqahooda caafimaadka, inay keenaan dembi baadhista soo maraan oo la eego qofkaasi dembigiisa, CV-giisa qofka in la keeno inuu buuxin karo shuruudaha inoo yaala, shuruudahaas oo qeexaya qodobka 12aad iyo dastuurka aynu leenahay dhinaca doorashooyinka qeexaya. Haddaba toddobada xubnood wuxuu sheegayaa qodobka 11aad ee ah ina hor yaala, wuxuu sheegayaa komishanku wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba xubnood oo kale ah guddoomiye iyo lix xubnood. Sida lagu ansixinayo ee la odhanayo saasay ku ansaxayaan ama qofkaasaa maqan ama joogaa, dastuurkeenu si cad uma qeexayo, laakiin wuxuu qeexayaa in toddoba xubnood la keenayo. Toddobada xubnood marka lasoo gudbiyo, sidaanu ognahay wakhtigii ugu dambeeyey toddobada xubnood CV-yadoodii iyo dhammaan dembi baadhiskii soo mareen inay dembi la'aan yihiin iyo waraaqahoodiiba wuxuu u soo gudbiyey madaxweynaha, madaxweynuhu wuxuu gudbiyey baarlamaanka. Baarlamaanka maanta markuu haddaba u shiray, waxaa jira xubin ka mid ah oo ah xubintii Wadani inuu maqan yahay, xubintaasoo Wadani uu yidhi waanu hakinay, muu odhan waanu kala baxnay, wuxuu yidhi xubintaasi waanu hakinay maadaama aan raalli aanan ka ahayn xubnaha uu soo xulay madaxweynuhu. Hakintii la hakiyey yaa baarlamaanku maanta lixdii xubnooda kale ayuu ansixiyey. Sharcigu ma odhan karno yaa wuxuu odhanayaa lama ansixin karo lixda, mana odhanayo toddoba khasabku waa inay wada fadhiyaan, laakiin waxaa ku yaala yaa dastuurkeena inuu yahay toddoba xubnood.
Maalmo dhoweyd uunbaa laga soo doogtay khilaafka dhinaca doorashooyinka. Arrintan cusub miyaa la filayaa inay carqalad ku noqoto doorashooyinka soo socda?
Runtii marka aynu leenahay carqaladu ku noqoto, waxa weeye ma dib u dhac bay ku samayn kartaa mise waxa weeye dhammaan baa way joojin kartaa? Waa la hubaa wax walboo laisku qabsadaa way keenaan dibidhac wakhtiga. Sidaanu ognahayna wakhtigii markii horeba loo qoondeeyey in la qabto ya doorashooyinka deegaanka iyo kuwa baarlamaanka waa December ayay ahayd. Wakhtigii yaa waxay ahaday bisha saddexaad ayay ahayd. Wakhtigeediina yaa u malayn mayno inay ku beegmayso. Dibudhac waynu odhan karnaa, dibidhac way ku keenaysaa, laakiin joojin u malayn mayno, sababtoo ah wuxuu odhanayaa qodobka koowaad ya qodobka labaad wuxuu odhanayaa d shaqaalaha waa inuu, maxaa u diidaya qofku inuu noqdo xubin ka mid noqdo ya commissionka? Waa inuun ahayn shaqaale dowladeed, waa inuun ahayn xubin baarlamaan, waa inuun ahayn xubnaha golaha wasiirada, ciidan qaran waa inuun ahayn, iyo xubin xil u haysta urur, xil u haysta urur, xisbi kana mid noqon karo iyo commissionka. Intaasuba kama mid noqon karaan. Waxaa ku cad dastuurka xil u haya xisbi.
Taasina waxaan odhan karnaa waa pointiska imika laysku haysto. Waxaa la yidhahdaa lesson learning. Marka waxyaalaha qaar soo baxaan, waxaa laga bartaa wax hore inoogu yaalay miyay ahayn, laakiin imika waa wax marka dambe lagu dari karo ayaan filayaa.
Haddiibuu khilaafku halkaasi marayo, maxaad xal u aragtaa?
Khilaafku horta wax walbaaba xal way leeyihiin. Dunida waxaana xal lahayn ma jiro. Ummaddeennuna waxa weeye waa waddan yar oo curdina oo soo kacaya, una baahneen inuu mar walba galo khilaaf joogto ah. Si aan hadduu khilaafka aan u eegno, waa inaan mar walba labada dhinacba ixtiraamnaa. Waa in la ixtiraamaa xisbiyada mucaaridka iyo aragtidooda la ixtiraamaa oo aan lagu tumanin. Sidoo kale waa in la eegaa wixii laga maarmi waayo ama xukuumaddu garato. Waxaynu ognahay baarlamaanku waa baarlamaanka aynu haysano, inkastoo aynu dhaliilno oo dhaliilo loo jeediyo badan, haddana mar walba waxaad haysatinba adiga ku ah wax ku ah. Baarlamaanka maanta inoo jooga waa baarlamaankii Somaliland, waana baarlamaankii ansixiyey in la sii daayo, la sameeyo saldhig military, laga sameeyo Berbera, degada Berbera la hagaajiyo. Waa baarlamaanka aynu ka filayno haddii aynu madaxweynaha aynu ku qanci weyno inay ku samayn karaan xilka qaadis kuma samayn karaan. Laba xubnood ay sii daayeen baarlamaanku u malayn maayo inay dib inoo ridayaan, laakiin waxaan odhan karayaa waxaa loo baahan yahay, xalkana uu yahay inaynu raacno dastuurkeennu wuxuu sheegayo, innagoo eegayna dhaqankeena iyo sharafteena iyo sida aynu ugu horumari lahayna. Taasuna waxay keenaysaa arrinta fiican sida xisbiga UCID. Maanta xisbiga UCID wuxuu keenay xubintiisii, wuu keenay ahayd inay uga qayb gasho ya commissionka. Haddana wuxuu maray sharcigiisa, wuxuu yidhi kuma kalsooni ya xubnaha la keenay. Xisbiga Wadani waxaan ka rajaynayaa marka hore intuu xubintiisa keeno, haddana inuu sharciga mariyo wuxuu diidan yahay, waayo waxaa inoo hadhay wakhti dheer oo ah diiwaangelintii baa inoo hadhay oo kaadhbixintii baa inoo hadhay. Muddadaas inta socotana wixii la diidan yahay ama khilaafa la isku haystana yaa la xalilo, laakiin hawshu ay inoo qabsato. Haddaan eego commissionkan maanta la soo magacaabay, dhammaan waan wada aqaanaa baan filayaa in intoodaba. Waxaan oran karaa commissionkan commissionkii ka horeeyana waaban la jooga, waan la shaqeeyey. Waxaa commission aan garanayo. Kii ka sii horeeyena waa commission aan garanayo, da iyo wax walba oo aanu maanta odhan karo waanu isgaranaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan marka loo eego qof qof loo eego xilka ay qaban karaan, waxaan odhan karaa waa dad qaban karaya, laakiin diidmada iyo aragtida kale waa la arki karaayo. Xisbi waa diidi karaa wax inaa hoos loo eegana xisbiyadu waxay diidan yihiinna waxaan ka codsanaya in aad iyo aad loogu eego.
Waad mahadsan tahay.
Thank you very much.